Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu barnaamijkeenu kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo weerar ku qaaday Villa Soomaaliya, madaxweyne Shariif oo fadeexad dhexda ka dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweynihii hore ee dalka uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh uu burburiyey ciidamada qaranka, ciidanka militariga Soomaaliyana maanta aysan ku jirin hal guuto la diriiri karta Al-Shabaab. Maxay tahay eedeynta yaabtale ee kasoo yeertay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaasina uu ku weeraray Villa Soomaaliya? Macluumaad culus oo arrinta la xidhiidha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo micno beelay iyo xildhibaanada baarlamaanka oo maanta bistooladii iskula soo baxay kulankii baarlamaanka, xildhibaano caraysan oo weeraray guddoomiyaha golaha shacabka iyo xaaladda baarlamaanka oo maanta jawi halisa gashay ayaanu ku soo qaadi doonaa wararkeenna. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xaalad adag oo maanta ka taagan duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa sidee xaaladaasi? Dadweyne fara badan oo caraysan oo isu soo baxay kuna dhawaaqay ereyo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya oo dagaal culus kala kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabi laga helo. Akhyaartana daawatay, waa 27-ka Julaay 2024, warkii oo dhan. Madaxweyne Shariif oo aanan waxba u reeban madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa fadeexad dhexda ka dhigay, isaga oo tilmaamay qaabka madaxweyne Xasan Sheekh uu burburiyey ciidamada qaranka. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay su-aal laga weydiiyey sababta mucaaradka uga soo horjeedaan guusha dowladda ee la xiriira dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga jawaabay su-aashaasi, isagoo sheegay in hanaanka loola dagaalamaya Al-Shabaab uu qaldan yahay, islamarkaasina laga garan karo sida loo laayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in maanta aysan jirin hal guuto oo ka tirsan ciidanka qaranka oo la dagaalami kara Al-Shabaab, taasina ay muujinayso sida loo burburiyey ciidamada Soomaaliyeed. Hanaanka loola diriraya Al-Shabaab haddii uu fiican yahay, maxaa ciidamada usoo jabeen? Mise la socotaa maanta ciidamada militariga inaysan jirin hal guuto oo dagaalami karta, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo hadlayey. Madaxweyne Shariif oo shir saxaafadeedkan u qabtay si uu u diro hogaaminta qaldan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu wariyaasha u sheegay in madaxweynaha dalka waddo qardajeex ah uu dalku ku hogaaminayo. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Shariif uu kashifay qorshe culus oo ay wadato Villa Soomaaliya oo ay ku diyaarsanayso ciidamo gaar ah, waxaana uu yidhi: dalkan jenaraalo ayaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantoodu ay ku jireen. Dadka waxay ku joogi karaan waa cadaalad, nina inuusan ku fikirin inuu ciidan gaar ah diyaariyo, hub gaar ah uu qaato, si wax gaar ah ugu fushado ciidankaasi. Waxaan u malaynayaa in laga soo gudbo maantase waxa muuqato saansaanteeda, ayuu yidhi madaxweyne Shariif. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dalku ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dalka loogu xoreeyey dhul badan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinacyo badan ka weeraray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay dowlad ku fashilantay dhan walbo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wajahayo eedeymo culus oo kaga imaanaya mucaaradka. Madaxweyne Shariif ayaana ah mid kamid ah xubnaha laf dhuungasha ku ah haatan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqda mid sii macno beelaya marba marka ka dambeysa. Kulankii baarlamaanka waxaa hareeyey buuq iyo weliba gacanka hadal oo ay xildhibaanadu isula tageen gacanta. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa lagu eedeynayaa inuu baarlamaanku u afduubay villada. Arrintaas xildhibaano ka gadoodsan ayaa kulankii baarlamaanka maanta buuq iyo weliba sawaxan ka dhex furay kulankii baarlamaanka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo baarlamaanka ka tirsan, islamarkaasina ka mid ah mucaaradka Villa Soomaaliya, oo bistooradu la soo galay kulanka baarlamaanka, sababtana in xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka ay gacanta isku qaadaan, taasi oo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay sida baarlamaankii dalka u macno beelay. Dadka dhaliilsan siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeynaya guddoomiyaha golaha shacabka in isagu ugu wacan yahay muuna beelidda baarlamaankii dalka uu muuna beelay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay horyaalaan xeerar muhiima, islamarkaasina dalka iyo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah, ayaa waxa uu noqday muddooyinkii ugu dambeeyey mid buuq, sawaxan iyo foodo hareeyey. Xildhibaanada ayaana mararka qaar kulanka baarlamaanka gudihiisa isku gacan qaada, arrintaas oo ceeb iyo fadeexad ah. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa fadhigii baarlamaanka maanta ka sheegay in mar dambe aysan ogolaan doonin in xildhibaan xildhibaan kale u gacan qaado, bannaankana loo saari doono xildhibaankii isku dayaa inuu gacanqaad uu sameeyo. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu hanjabaad uu kala kulmay xildhibaan Cabdisamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, oo u sheegay gudoomiye Aadan Madoobe inuu baarlamaankii dalka uu ka dhigay mid markaasi u afduuban Villa Soomaaliya, islamarkaasina sidoo kale u sheegay in aanaan baarlamaanku ogolaan doonin sida uu Aadan Madoobe u hagayo baarlamaanka dalka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu eedeynayaa in baarlamaanka mar walba uu furo kulamadooda iyada oo aanay kooram ku dhammeen, taasi oo si cad u hareermarsan xeroosaadka baarlamaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa inuu isku dhiibay Villa Soomaaliya, iyada oo la ogyahay sida Gudoomiye Aadan Madoobe haatan uu ugu shaqeeyo danaha villada, iyadoo xildhibaanada arrintaas ay ka dhiidhiyana inta badan kulamada Golaha Shacabku ay kala kulmaan in hadalka loo diido iyo in mikrofonku uu ka xidho Gudoomiye Aadan Madoobe, taasi oo ah waxaa abuuray carada baarlamaanka, islamarkaasina sababtay heer xildhibaanada Golaha Shacabka ay gacanta isula tagaan mucaarad iyo muxaafid. Kulankii maanta waxay u kala safteen xildhibaanada kuwa taageersan Damul Jadiid iyo kuwa kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa hagaag, aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Maanta xaalad adag ayaa laga soo wariyey duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xaalad kacsan laga dareemaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo isugu soo baxeen dadweyne caraysan. Dadkan isugu yimaaday Ceelasha Biyaha ayaa ka cabanaya burburin lagu sameeyey guryahooda kadib amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan laga fuliyey halkaasi. Waxaana cagta la mariyey xaafado ay deganaayeen dadkan oo qoysas badan oo kuwa danyar ay ku jiraan. Shacabka ayaa dibadbaxyo dhigaya iyagoo xirtay wadada laamiga ee martay Ceelasha Biyaha, waxaana ay gubeen taayaro. Kadibna waxaa faraha ka baxday xaaladda iyada oo ay goobta tageen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Soomaaliya. Risaas ay fureen ciidamada ayaa lasoo warinaya in waxyeelo ay kasoo gaadhay qaar ka mid a dadka shacabka ah, siday muujinayaan muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada. Mid ka mid a odayaasha deegaanka oo dibadbaxan markaasi dadka dibadbaxaya ka mid ah oo la hadlay warbaahinta ayaa cabashadoodu waxa uu sheegay inay u dirayaan dowladda federaalka. Sidoo kale waxuu intaasi u raaciyey in dhulkaasi iyagu ay leeyihiin, islamarkaasina ay haystaan dukumentiyo saaxa oo xilligii Siyaad Barre, balse aysan ogolaan doonin in xoog looga kiciyo dhulkii laga burburiyeyna dad kale ay dhistaan. Dhulkan la burburiyey toddobaadkii hore ayaa la sheegay in lagu wareejiyey gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Siyaad Barre, waxaana wareejintiisa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ugu dambeeya ee barnaamijkeena haddii aanu fiirino, wararkii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya ee markaasi ku sugan gobolada Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in dagaal culus ay kala kulmeen Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamo Etoobiyaan ah oo ku sugan halkaasi maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaalkan oo ah mid xoogan waxaa lagu soo waramayaa in uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Ila dadka deegaanka waan loo xiriirina ayaa noo sheegay in dagaalkan uu muddo socday, islamarkaasina ay maqleen dhawaqa hubka isweydaarsanayeen labada dhinac, balse aysan caddeyn karin khasaaraha soo kala gaaray ciidamada Itoobiyaanka ah iyo Al-Shabaab. Sargaal u hadlay ciidamada Itoobiya waxa uu sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca AS. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in ciidamadan Itoobiyaanka ah ee isku diyaarinaya kabixitaanka Soomaaliya xubno badan halkaasi lagaga dilay. Kooxda AS ayaa inta badan weeraro ka fuliso xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Ciidamada Itoobiya ayaa dhowaan la rajeynayaa inay faarujiyaan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo meeraya.